Idan qofka yaqiinsada inuu Ilaahay mar walba taalacanayo, yaqiinsada rabbigii inuu ka xishoodo, yaqiinsada in Ilaahay leeya wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xablulwariidku waa kan baanu uga dhownahay baa Ilaahay leeyahy. Qofka sidaa yaqiinsada, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalan markaynu salaada tukanayno sida lainoo leeyay qalbigiina xaadiriya, xadiis sheekheynku ay warinayaan, Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla, ina axadakum idaa qaama yusalli fainamaa yunaaji rabbah. War midkiin hadduu istaago uu rabo inuu tukado, waar ha ogsoonaada Ilaahay buu la hadlayaaye, bal ee Ilaahay baa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdaa, Rabbi leeyahy xamidanii Cabdi, addoonkaygii baa imahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo ayaa Rabbi kuu jawaabaya. Maaliki yowm iddiin markaad tidhahdaa Rabbi kuu jawaabaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhahdaa Rabbi kuu jawaabaya. Idan mar kasta oo aad Ilaahay baa le addoonkaygii baa i mahadiyey, addoonkaygii baa i ammaanay, addoonkaygii baa i weyneeyey, addoonkaygii waxa uu la yimi waa wixii inoo dhexeeyey anigii addoonkayga, i weydiiso waxaad doonto. Markaasaad bilaabaysaa ihdina siraata almustaqiim. Waxaad Ilahay weydiisanaysa waa kan.